Boqor Faysal bin Cabdicasiis Al Sacuudi wuxuu ahaa boqorkii saddexaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu xilka hayay muddo 11 sano ilaa laga dilay oo uu shahiiday sanadkii 1975kii. Boqor Faysal waxaa lagu yaqaanay mowqifyo aad u adag oo uu ku difaaci jiray arrimaha Carabta, mideynta dalalka Muslimiinta iyo inuu aasaasay ururka midnimada Islaamka ee OIC. Kadib geeridiisii waxaa xilka la wareegay Boqor Khaalid bin Cabdilcasiis. Boqor Faysal waxa uu dhashay 14kii Abriil sanadkii 1906. Waxa uu horaantii carruurnimadiisa xifdiyey Qur'aanka Kariimka isagoo ay da'diisu ahayd 9 sano. Sidoo kale waxa uu bartay qorista iyo akhriska kutubta isagoo oo ka bartay dugsiyo dhaqameedyadii hore oo ahaa nidaam waxbarasho oo ka jiray jasiiradda Carabta. Wuxuuna culumta diinta ka bartay awowgiis hooyo oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdallah bin Cabdilatiif Al Sheekh. Waxauna aabihii uu ka bartay fanka fardafuulista, toogashada ama ganista, iyo qiyamkii akhlaaqda wanaagsan. Boqor Faysal ayaa isla carruurnimadiisa waxa lagu yaqaanay dhiiranaan, degenaansho iyo garasho fiiqan. Boqor Faysal waxa uu marxaladii noloshiisa u horreysay kusoo qaatay guriga awowgiis hooyo. Halkaas ayuuna ku noolaa ilaa uu u safray markii ugu horreysay qaaradda Yurub sanadkii 1919kii. Markii uu kasoo noqday safarkaas, waxa uu u wareegay guriga qoyska aabihii. Waxaa si gaar ah u daryeeli jirtay oo soo korisay Xasan binti Axmed al Sudeyri oo ahayd xaaska Boqor Cabdicasiis ibn Sacuud iyo hooyada walaalihiis Boqor Fahad bin Cabdicasiis iyo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Markii uu u laabtay guriga aabihii, waxa uu kororsaday khibrad iyo waayo aragnimo ku saabsan siyaasadda iyo dagaalada, waxaana uu bartay sida loola macaamilo ragga xilliyada dagaalka iyo nabadda labadaba. Sidoo kale waxa uu ka bartay aabihiis xakamaynta, dulqaadka iyo taxadarka. Boqor Faysal ayaa la sheegaa in uu ahaa shakhsi aftahan ah oo aan aqoon kibirka iyo isla weynida, isagoo aan dadka iska sarraysiinin ayaa waxa uu diidi jiray in carruurtiisu ay ka dhunkadaan gacanta. Keliya tan muu diidi jirin carruurtiisa ee qof kasta waa uu diidi jiray isagoo muujinaya tawaaduc iyo is-hoosaysiin. Boqor Faysal waxa uu si aad uga qayb qaatay mideynta boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu ku lug lahaa howlihii militariga iyo siyaasadda isagoo aad u da'yar. Waxa uu ka qayb qaatay saddex dhacdo oo dhacay xilligii aabihii Boqor bin Cabdicasiis, xilligii walaalkii Boqor Sacuud bin Cabdicasiis iyo markii uu isagu talada hayay, taas oo uu ku kasbaday khibrad iyo waayo aragnimo. Dhacdadii ugu horreysay ee aabihii waxa uu ka qayb galay dagaalkii ugu horreeyay isaga oo la socday aabihii, dagaalkaas oo loo yaqaan Yatam, oo ka dhacay koonfur bari magaalada Xaa'il sanadkii 1918kii, isaga oo markaas da'diisu ay ahayd 12 sano. Dhacdadii labaadna waxa uu ka garab dagaalamayay walaalkii Amiir Sacuud, dagaalkaas oo loo yaqaan Shucayba, oo ka dhacay magaalada Xaa'il 1920kii. Sanadkii 1922kii waxa uu hogaaminayay ciidan militari oo loo diray gobolka Casiir si uu ula dagaalamo ciidamada Aala Caa'id. Waqtigaas ayaa ahaa markii ugu horreysay ee uu hogaamiyo ciidan. Dagaalkaas Boqor Faysal waa uu ku guuleystay, wuxuuna galay magaalada Abha oo ahayd xarunta maamulka Casiir. Waxa uuna ku soo daray maamulka boqortooyada Sacuudiga. Kadibna waxa uu ku laabtay magaalada Riyaad. Sanadkii 1925kii waxa uu ka qayb qaatay ciidamadii aabihiis ee go'doomiyey magaalada Jidda, taas oo ku soo dhammaatay in lala wareego magaaladaas, isla markaana uu ka baxo Shariif Cali, kadibna uu galo Boqor Cabdicasiis isla sanadkaas. Sanadkii 1934kii waxa uu hogaamiyey qayb ka mid ah ciidamadii ka baxay Xijaaz, ciidankaas oo ku wajahnaa Yemen. Dagaalkaas waxa uu ka gaadhay Boqor Faysal guul militari iyo mid siyaasadeed, taas oo ku soo dhammaatay saxaaxa heshiiskii Daa'if oo dhacay sanadkii 1934kii, kaas oo lagu xaliyey dhammaan khilaafaadka xuduudaha ee u dhexeeyey Sacuudi Carabiya iyo Yemen. Dhanka diblomaasiyadda, Boqor Faysal waxa uu hogaamiyey wafdiyo badan oo uu ku matalayay boqortooyada Sacuudiga, isagoo ka qayb galay munaasabado iyo booqashooyin rasmi ah. Safarkiisii ugu horreeyey waxa uu u baxay isagoo ay da'diisu ahayd 13 sano. Kuwii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa booqashadii uu 1919kii uu ku tegey dalka Ingiriiska isaga oo matalayay aabihii Boqor Cabdicasiis ibn Sacuud. Waxa uu casuumad ka helay boqorkii Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Boqor George, waxauna ka qayb galay dabaaldegyadii guushii uu ka gaadhay boqorkaasi dagaalkii koowaad ee adduunka. Kadib waxa uu booqday Faransiiska iyo Beljamka. Safarkiisaas ayaa socday muddo 6 bilood ah, waxaana uu noqday qofkii ugu horreeyey ee qoyska Ali Sacuud ka socda ee taga Yurubta Galbeed. Safaradaas ayuuna ku kasbaday khibrad iyo waayo aragnimo ku saabsan arrimaha dibadda. Isla sanadkan 1924kii waxaa soo saaray war-saxaafadeedkii siyaasadeed ee ugu horreeyey ee boqortooyada oo ciwaankeedu uu ahaa Xaqiiqada iyo Taariikhda, isagoo ugu jawaabayay war-saxaafadeedkaasi maqaalo uu horey u qoray Xuseen bin Cali al Haashimi iyo taageerayaashiisa. Isla sanadkaas Boqor Faysal ayaa noqday afhayeenkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee ay yeelato boqortooyada Sacuudiga. Boqor Faysal ayaa waxaa loo tixgeliyaa in uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qabta xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kalena waxa uu ahaa shaqsigii ugu muddada dheeraa ee haya xilkaas, isagoo xilkaasi hayay ku dhowaad 45 sano.
Markii uu Boqor Cabdicasiis uu soo saaray amar boqortooyo oo ah in maamulka arrimaha dibadda loo beddelo wasaarad. Wakhtigaas ayaa Boqor Faysal loo magacaabay wasaaradda isagoo ay da'diisu ahayd 25 sano. Waxaana uu xilka hayay ilaa iyo geeridiisii. Intii uu ahaa wasiirka, gaar ahaan xilligii aabihii, waxa uu sameeyey safaro badan oo diblomaasiyadeed si uu u xoojiyo xiriirka uu Sacuudiga la leeyahay dalalka kale. Dadaaladaas uu sameeyey Boqor Faysal, Sacuudi Carabiya waxay heshay sumcad sare oo caalami ah. Waxay noqotay xubin xasaasi ah oo ka tirsan ururka Qaramada Midoobay. Sanadkii 1945, Sacuudi Carabiya waxay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Boqor Faysal ayaa si adag u difaaci jiray arrimaha Carabta iyo Islaamka, taas oo ku helay ixtiraam weyn oo caalami ah. Waftiyada Carabta ayaa marar badan u dooran jiray in uu noqdo afhayeenkooda. Tusaale, sanadkii 1947, shirkii Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah ay u doorteen inuu noqdo afhayeenkooda rasmi ah. Boqor Faysal ayaa qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka boqorka Xijaaz, gudoomiyaha golaha wakiilada. Kadib geeridii Boqor Cabdicasiis ibn Sacuud, boqor loo doortay wiilkiisa Boqor Sacuud bin Cabdilcasiis, halka Amiir Faysal loo doortay dhaxal suge islamarkaana uu noqday ra'iisul wasaare. Waxa uu bilaabay dib-u-habeyn cusub oo shaqooyinka dowladda. Waxa uu madax ka ahaa golaha wasiirada iyo golaha shuurada, islamarkaana waxa uu sii hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda. Intii lagu guda jiray muddadan, Boqor Faysal waxa uu dejiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo ku dhisnayd mideynta Carabta, iskaashi iyo sidii looga hortagi lahaa gumaysiga. Waxa uu taageeray dhaqdhaqaaqyo xornimo doon ahaa oo ka jiray Carabta. Waxa uu hogaamiyey wafdi ka socday boqortooyada oo shir ku yeelanayay magaalada Qaahira, shirkaas oo uu ku baaqay Jamaal Cabdi Naasir si looga hortago xulafadii Baqdaadi. Waxa uu saxeexay heshiis difaac oo wadajir ahaa oo uu la galay Masar, kadibna heshiiskaas waxaa ku soo biirtay Yemen, taas oo dhalisay dhismaha ciidan Carbeed oo midaysan. Kadib weerarkii saddex geesoodka ahaa ee Ingiriiska, Faransiiska, Israa'iil iyo Masar, Boqor Faysal ayaa si buuxda u taageeray dalka Masar. Waxa uu ku dhawaaqay diyaar garow guud. Wuxuu xoojiyey dhoofinta saliidda Sacuudiga ee loo dhoofin jiray Britain iyo Faransiiska. Sidoo kale waxa uu u jaray xiriirkii diblomaasiyadeed. Sanadkii 1958, Boqor Sacuud ayaa walaalkii Faysal ku wareejiyey dhammaan awoodihiisa. Wakhtigaas oo Boqor Faysal uu si rasmi ah u bilaabay hogaaminta dowladnimada. Faysal ayaa qabtay xilalka oo ka mid ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha. Faysal ayaana dalka maamulayay mar uu walaalkii ku maqnaa safar caafimaad. Boqor Faysal ayaa furay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Maka, shirkaas oo lagu aasaasay ururka midnimada Islaamka. Sanadkii 1962, Boqor Faysal waxa uu booqday dalka Mareykanka, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynihii wakhtigaas ee John F. Kennedy. Markii uu ka soo laabtay safarkaas, waxa uu bilaabay isbeddello waaweyn oo gudaha oo ay ka mid ahaayeen horumarinta ciidanka, hagaajinta dhaqaalaha iyo bulshada, qorshe 10 qodob ka koobnaa oo dib u habeyn ahaa, samaynta nidaamka maamulka garsoorka iyo fatwooyinka. Waxaanu sidoo kale aasaasay hay'adda Bisha Cas ee Sacuudiga, wuxuuna dejiyey nidaamyo cusub oo maamulka gobollada, saxaafadda iyo cabbiraadda. Boqor Faysal ayaa midnimo Carbeed ku baaqay shirkii aynu xagga hore kusoo xusnay ee ka dhacay Qaahira 1964 si loo xaliyo arrinta biyaha webiga Urdun. Wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey dib u heshiisiin u dhexaysay Sacuudiga iyo Masar. Boqor Faysal ayaa 1964 si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka dalka, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo hoggaanka ciidamada. Boqor Faysal ayaa hogaamiyey shirkii labaad ee Carabta, kaas oo ka dhacay Alexandria. Shirkaas ayuu ku dhawaaqay taageero dhaqaale oo lagu dhisayo ciidanka Falastiin. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkii dalalkii aan israacsanayn ee loo yaqaanay Non-Aligned Movement. Shirkaas ayuuna kula kulmay Jamaal Cabdi Naasir si loo xaliyo arrinta Yemen. Boqor Faysal ayaa 1dii Noofembar 1964 loo calaamad saaray inuu noqdo boqorka Sacuudi Carabiya, kadib markii uu walaalkiis Boqor Sacuud bin Cabdilcasiis ka tanaasulay xukunka. Waxa uu shacabka u sheegay jihada siyaasaddiisa ee gudaha iyo dibadda, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dib u habeynta dalka. Kadib baycadiisaas waxa uu wax ka bedelay nidaamka golaha wasiirada si uu boqorku u noqdo guddoomiyaha kulamada, islamarkaana uu awood u yeesho magacaabista iyo xilka qaadista wasiirada. Go'aanadii ugu horreeyay ee uu qaatay Boqor Faysal ayaa waxaa ka mid ahaa in walaalkii Boqor Khaalid bin Cabdicasiis uu u doorto dhaxal suge 1965. Waxa uu furay kuliyadda batroolka iyo macdanta ee Dhahraan, oo markii dambe noqotay jaamacad muhiim ah. Waxa kale oo uu furay waddada Daa'if Maka ee buuraha Alhuda. Waxa uu dejiyey nidaamyo cusub oo garsoorka, maamulka miyiga. Maalinta qaranka oo ku beegan 13-ka Sebtembar. Boqor Faysal ayaa sameeyey horumaro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen horumarinta nolosha bulshada, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo adeegyada, horumarinta ciidanka iyo horumarinta warbaahinta. Guud ahaan, xukunka Boqor Faysal waxa uu ahaa xilli ay dhaceen isbeddello waaweyn Oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo horumarinta dalka ah, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu saameynta badan taariikhda Sacuudiga. Dhammaadkii nolosha Boqor Faysal waxa uu ahaa xilli uu weli si firfircoon u hogaaminayay boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana uu sii waday siyaasaddiisii ku dhisnayd gudaha iyo difaaca arrimaha Carabta iyo Islaamka. Inkastoo uu gaadhay guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba, haddana geeridiisa waxay u dhacday lama filaan ah oo naxdin leh, taasoo gelgeshay Sacuudiga iyo dunida Islaamka oo dhan. 25-kii Maarso 1975-kii, Boqor Faysal ayaa lagu toogtay gudaha qasriga boqortooyada ee magaalada Riyaad. Dhacdadu waxay dhacday xilli uu boqorku qaabilayay marti rasmi ah. Waxaa halkaas joogay wafdi ka socday dalka Kuwait. Intii lagu guda jiray salaanta iyo soo dhoweynta, nin ka mid ah qoyska boqortooyada oo lagu magacaabi jiray Faysal bin Musaacid Al Sacuud ayaa si lama filaan ah soo dhowaaday boqorka, isagoo u muuqday in uu salaamayo. Markii uu Boqor Faysal u soo jeestay si uu u salaamo, ninkaas ayaa baastoolad kala soo baxay dharkiisa, wuxuuna ku dhuftay dhowr xabadood oo si toos ah ugu dhacay Boqor Faysal. Weerarka ayaa ahaa mid degdeg ah oo aan la filin. Inkasta oo ciidanka ilaaladu ay goobta joogeen, haddana si dhaqso leh ayay u qabteen gacan ku dhiglaha. Isla markiiba waxaa si degdeg ah Boqor Faysal loola cararay cusbitaal ku yaala Riyaad si loogu sameeyo gurmad caafimaad oo degdeg ah. Dhakhaatiirta ayaa isku dayay in ay badbaadiyaan nolosha Boqor Faysal, balse dhaawacyadii soo gaadhay ayaa ahaa kuwo aad u culus. Wax yar kadib, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay geeridiisa. Geerida Boqor Faysal ayaa noqotay dhacdo aad u naxdin badan oo si weyn u taabatay shacabka Sacuudiga iyo dunida Islaamka oo dhan. Ugu dambeyn, ninkii dilka geystay waxaa lagu fuliyey xukun dil ah. Boqor Faysal ayaa sanadihii noloshiisa ugu dambeysay ku mashquulsanaa taageeridda qadiyadda Falastiin, xoojinta midnimada Carabta, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada dalka Sacuudiga, iyo isticmaalka awoodda saliidda, gaar ahaan sanadkii 1973. Boqor Faysal ayaa ahaa hogaamiye ku sifaysan aragti fog, dulqaad badan iyo go'aan adayg. Inkastoo uu da' ahaan uu sii weynaanayay, haddana ma uusan yarayn dadaalkiisa siyaasadeed iyo shaqadiisii maalinlaha ahayd. Sidaas ayayna kusoo dhammaatay in nolosha mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu saameynta badnaa dunida Islaamka.